Waliba geedka shirweyn aan soo guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana qayb ku hayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eley, walibana shirkaasay qayb ku hayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka waliba lagu aransaday guud ahaanba amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligan oo magaalada Baydhabo iyo martigeliyay doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana markaasay inta badan lagu hadlay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo qayb qaadan lahaayay. Walibana markaasay la ku saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, walibana akhriyay warbaahinta xogayaha guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Bashiir Ibrahim.
Kulankaasoo wasiirka lagu weydiinayey su'aalo ku saabsan xaaladda amni ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo, maadaama lagu jiro u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii kulanka ayaa guddiga amniga waxay go'aan ku gaareen qodobadan soo socda: in la taageero dadaalada lagu sugayo amniga ay wadaan wasaaradda iyo ciidamada amniga. Lambar 2, guddiga wuxuu garowsaday in ay jirto sabab macquul ah oo loo xoojinayo ciidamada si tiradooda iyo tayadoodaba sare loogu qaado. Guddiga wuxuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan tahay in la xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo. Guddiga wuxuu ku ammaanayaa wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sidii ay har iyo habeen ugu taagan yihiin arrimaha lagu sugayo amniga iyo ka hortagidda dembiyada abaabulan ee lagu waxyeeleynayo shacabka. Lambar 5, guddiga wuxuu ku adkeynayaa wasaaradda iyo ciidamada amniga inay saraakiishooda inay sii adkeeyaan feejignaantooda dadaalada lagu sugayo amniga lagu xoojinayo. Lambar 6, guddiga wuxuu ka codsanayaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee u taagan badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Lambar 7, guddiga wuxuu u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiibada AMISOM.
Walibaan ka dambeyntii goobta ku hadlay guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Usmaan Kuwarbi wada shaqeynta fayle ee dhex marayta wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Guddiga amniga golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga oo dhan geeka may weeldhadeena kulan oo xog wareysi eh amniga oo doorashooyinka iyo walwalba ku hadlaayaan. Saas dartiye may wasaaradda amniga madi una xog wareysani kubacda isla goranay inay ammaanka guud ee dalka dhan la ilaaliyo oo Koonfur Galbeed qiibajay ah. Taas dartiye un oo guddoonkii baarlamaankana niila jara wasaaradda amniga iyo xogeyihii oo amniga xogeyihii wasaaradda amnigana niila jara, may la raayo guddiga amniga iyo xogeyayaashii dhan kulmayin ya may isla kasnay ini una ammaanka guud ku hadalno. Madaas kubacda madii una wasaaradda amniga una xog wareysanay, una xogti ammaanka guud una ogaanay, xogtiis una ogaanay, ya may saarnay war saxaafadeed oo amniga guud ku hadalo. Saas dartiya isugun walsiin akriye ammaanka guud dalkana shacabka oo Koonfur Galbeed may faraane ini oo la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo guddiga amniga baarlamaanka guud ahaanba. Saas dartiye ini dalka imaanshay doorashada dartiis waa lana dhina koox kalena hanka gaban.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed.